Wax weyn baa dunida ka dhacay marka la eego dadka adeegsada internetka, waxaana la sheegaa in malaayiin qof oo dunida ku nool ay dareemeen culayska ay leedahay haddii mar keliya la waayo baraha dunida lagu wada xiriiro ee ay isticmaalaan bulshada. Aad baa loogu muransan yahay ilaa iyo hadda sababaha keeni kara in ay mar keliya hawada ka maqnaadaan saacado dheer sharikadaha waaweyn ee loogu adeegsiga badan yahay baraha bulshada ay dadku ku wada xiriiraan ee sida Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Gelinkii dambe Isniinta ayaa mar keliya boqolaal milyan oo dad ah oo dunida ku nool oo adeegsanayay aaladahan ciwaanana ku lahaa waxay dareemeen inay hawada ka maqan yihiin. Facebooka keliya ayaa la sheegaa inay isticmaalaan dad ka badan 2 bilyan oo qof. Facebook oo isticmaalaya cinwaan uu ku leeyahay Twitterka ayaa shaaciyey jiritaanka ciladan oo sida muuqata ay muujinayeen inaysan sidaa u adkayn, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in ay ka duwan tahay sida ay wax u dhaceen oo lagu tilmaamay inuu ahaa dhulgariir dhaqaale oo soo gaaray sharikadda oo lumisay saamigii qiimaheeda uu ka joogay suuqa caalamka. Waxaa laga yaabaa dadka caadiga inaysan dareemi karin culayska dhaqaale ay keeni karto saacado intaa la eg in sharikadahani ay hawada ka maqnaadaan, maadaama ay si caadi u isticmaalaan. Laakiin ogow, waxaa Facebook isticmaala sharikado waaweyn oo daqiiqadii iyo ilbiriqsigiiba qiimo weyn oo lacageed ugu fadhiyo. Qiyaastii waxaa guud ahaan sharikadahan saddexda ah marka laysku geeyo la sheegaa inay isticmaalaan dad ku dhow 4 bilyan oo qof. Waa qiyaastii kala bar dadka dunida ku nool. Facebook ma sheegin ilaa iyo hadda cilladda rasmiga ah ee dhacday, laakiin khubarada xagga internetku waxay leeyihiin waxaa hawada ka baxay waa saldhigyadii waaweynaa ee sharikadu ay ku lahaayeen internetka sida Facebook.com, WhatsApp.com iyo Instagram.com. Waana arrin weyn oo ka weyn sida la sheegayo cillad ku timid server keliya, kol haddii sharikadda sida la ogyahay ay dunida ku leeyihiin xarumo waaweyn oo ay serverro waaweyn u yaallaan. Dadka caadiga ee adeegsada baraha ayaa ku kala aragti duwanaa siday u arkaan waxa dhacay iyo ugu yaraan 5 saacadood oo hawada ay ka maqnaayeen sharikadahan. Qaar baa ku tilmaamay inaysan filaynin waxa dhacay, qaar kale ayaa sheegay inay jirto ujeeddo ka dambaysa oo keeni karta in loo damiyey, iyagoo aqbalila inay hawada ka maqnayd, halka qaar kalena ay ku tilmaameen inay dib u heleen xorriyad ay lumiyeen waa hore oo ahayd duni ay ka guureen oo ay mar kale hanteen. Ugu dambayn, wax sahlan ma aha in sharikado waaweyn oo shaqadoodu ay tahay internetka ay hawada ka maqnaadaan qiyaastii maalin gelinkeed, taas oo lagu tilmaamayo inay tahay wakhtigii ugu dheeraa ee mar keliya ay hawada ka wada baxaan. Haddaba adigu seed u aragtaa arrintan dhacday? Maxaadse yeeli doontaa haddii mar kale sidan oo kale ay dhacdo oo wakhti intaan ka dheer ay hawada ka maqnaadaan aaladahaas aad ku xiran tahay? Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.